Mar kale horta ardayda soo gashay Zoomka waan salaamayaa. Faysal Bana uu kamid yahay ii muuqanaya, Shukri oo USA joogta, Faysal Kismaayan kooga, Siyaad Faarax iyo dhammaan ardayda kale waa salaamayaa. Weli waxaan su-aalihii baan weydiinayaa Cabdibaari Maxamed Khaliif oo ku sugan Kampala, oo isagoo si khaasa galabta 5ta galabnimo aan ugu qabanay, maadaama gelinka hore uu jaamacad dhigto oo codsaday in kale loo raadiyo. Su-aalo badan buu hadda ka jawaabay, welina waan kusii jirnaa. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, in fiican baad ka jawaabtay, laakiin weli iima dhamaan su-aalahaygii.
Haye ustaad, diyaar, diyaar.
Waayahay, maxaa looga jeedaa pending order, sell limit, buy limit iyo sell stop iyo buy stop? Sharaxaad kooban iga sii.
Waxaa loo yaqaana pending orders waxa weeyaan orderada adiga ku sugaya saad noogu macnaysay. Marka sell stop iyo buy stop iyo waxay kala yihiin waxaa loo yaqaana sell limit iyo buy limit. Marka haddaan ku hormaro labada sell stopka, kuwa sell stopka, stop limitska marka ku hormaro, sell stop waxaa loo yaqaanaa order ayaad waxaa dhiganaysaa ama line ayaa waxaa dhiganaysaa suuqa hoostiisa dhiganaysaa. Kadibna waxaad filanaysaa waxa weeyaan suuqaasi inuu mataqaanaa uu hoos usoo dhaco, uu hoos usoo dhaco. Marka sell stopka hoos baa dhiganaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa, waxaad filaysaa suuqaasi marka uu lineka uu soo gaaro ama lineka uu mataqaanaa uu sa usoo jaro in uu mataqaanaa uu hoos u soconayo. Buyga waxa weeyaan kor baa dhiganaysaa.
Intaa igu jooji, waan fahmay, nuxurkan baan ka rabay. Stop loss maxaa looga jeedaa? Maxay stop loss iga caawinaysaa?
Stop loss waxa weeyaan waxa u isticmaalaysaa yani balancegaaga ayay badbaadinaysaa ama khidmadaada ayay yani lacagtaada badbaadinaysaa. Waxa weeyaan haddii de suuqu directionkan u filanayo inuu aado, haddii uu aadi waayo, kadibna waxa weeyaan waxaa leedahay micnihii intaa hadduu sii gaaro, hadda hoos u soconayay, iga jooji weeyaan, tradeka iga xir weeyaan, oo khasaaraha intaa ka badan ma raba ee iga jooji. Stop loss marka waxa weeyaan waa wixii adiga ku badbaadinayay lacagtaada suuqa ku galaysay.
Waayahay, Cabdibaari oo jooga Kampala, waxaan ku weydiinayaa three types of analysis maxaa looga jeedaa?
Waa saddex type weeyaan: technical analysis iyo fundamental analysis iyo wax loo yaqaano sentimental analysis. Saddexdaas kala yihiin. Marka technicalku waxa weeyaan waa in suuqa, maxaa la yidhahdaa, la darso ayadoo mataqaanaa la raacayo ama la isticmaalayo price movement suuqa, yacni priceka lacaguhu qaabka u dhaqaaqayaan ama socodkooda in la darso ayadoo la isticmaalayo marka ama la eegayo charts iyadoo la isticmaalayo, indicators iyadoo la isticmaalayo iyo mataqaanaa price patterns iyadoo la isticmaalayo. Waa in suuqa la darso, kadibna lacagtaas qaab socodkeeda la eego, kadibna inay kor u soconayso ama kadib ama kor u kacayso ama hoos u dhacayso la saadaaliyo. Kaa waxa loo yaqaanaa technical analysis baa loo yaqaanaa. Fundamentalkuna waxa weeyaan just in lala socdo waxa loo yaqaanaa newska kasoo baxaya suuqa kasoo baxaya in lala socdo, ama wadamada lacagahooda just news kasoo baxaya in lala socdo.
Halkaa igu jooji. Cashirka 22aad, withdraw amount from broker to your account maxaa looga jeedaa?
Waa in aad lacag ka shubtid, maxaa loo yaqaanaa, sida aad lacag ula soo bixi lahayd weeyaan accountkaaga.
Waxaa laga yaabaa video inay daawanayaan arday YouTube kaa daawanaya oo shaki badan ka qaba withdrawga, qaarkood aaminsan yihiin inaan lacag lagala bixin karin brokerka. Marka maxaa looga jeedaa withdraw amount?
Withdraw amount waxa weeyaan, aniga saa cashar ku sharaxday, waxaa ku sharaxday marka hore inaad waa inaad horta broker gaara leedahay. Marka brokerkaad soo ku talisay in la isticmaalo wuxuu ahaa FX Primus, kaasuu ahaa. Kadib markaa brokerka samaysatid, waxaad samaynaysaa lacagtaada waa la soo baxaysaa. Marka aad la soo baxayso, ama waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano Visa card baa isticmaalaysaa, ama Master Card baa isticmaalaysaa, ama waxa loo yaqaano Skrill baa isticmaalaysaa. Saddexdaas shay midkood baa lacagtaada kula soo bixi kartaa. Intan waxaa ku xiriirsanaysaa akoonka aad broker ku leedahay ayaa kula xiriirsanaysa. Tusaalaan f mataqaana Exprimis kaleeto, intaas oo dhan buu aqbalayaa, laakiinse waa inaa mataqaana intaa mid kamid aad haysato. Lacagta ugu yar aad dee la bixi kartana waa $25. Lacag ka yar, micnihi $25 wix ka badan ayaad la bixi kartaa, wix ka hooseeya lama bixi kartid. Marka
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan trend line, cashirka 17aad, support trend line. Trend line muxuu iga caawinayaa?
Support resistance horta ayagu waxay kala yihiin wax loo yaqaano support waxa weeyaan waa suuqa mataqaanaa, tusaalahaan waxa dhiga support waxaa dhiganaysaa suuqa hoostiisa ayaad, maxaa la yihahdaa, support dhigan. Marka suuqa ayay caabinaysa, hoos ka caabinaysaa, kor bay u kicinaysaa. Resistanceguna waxa weeyaan kor baa dhiganaysaa, suuqa ayay kor ka soo celinaysaa oo hoos u soo celinaysaa. Trend line-kuna waxa weeyaan waa line, linekaas oo aad ku fiirinayso directionka uu suuqaas u socdo, marka ama inuu mataqaanaa down u socdo ama mataqaanaa u socdo ama up u socdo ama kor u socdo. Marka markaa sawiraysa waxaa la rabaa suuqa chartskiisa ama candleskiisa ayaa la rabaa laba cirif oo ka mid ah inaad isla raadsato. Marka labada cirif aad isku qabatana, waa inaad linekaaga aad straight ka dhigto, aad toosiso. Kadib markaas waxaa saadaalin kartaa suuqaas directionkiisu qaabka uu yahay, kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa. Trend line marka intaas ka caawinaya.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Somforex goorma ayaad ka mid noqotay?
Aniga hadda bishaan soo galay, waxaa ku jira haddeerto asbuuc baa ku jiray iyo asbuuc hadda arrinta ka socota.
Waayahay, markii hore Somforex maxaad ka aaminsanayd? Haddeera Somforex maxaad kala kulantay?
Somforex, ustaad, aniga hore uma aqoonayn, haddaan soo galay. Haddana dee waxaan dareemayaa micnihii inay yani si wanaagsan u shaqaynayaan oo shaqo wanaagsan ka socoto. Macallimiintu runtii dee ardayda ay mataqaana inta u yeeraan aysan dee u shaqaynaynin, laakiin intii ardayda loo yeero adeeg fiican oo qiimo leh loo qabanayo. Waxaan aad ugu boga waxa weeyaan in dee ano waqti gaar idinkoo lahaa, tusaale ahaan 8 oo kaleeto idinkoo xisada qabta, ardayduna dee aan cid gaara oo idinka si gaara dee idinla macaamulota aysan jirin, laakiinse haddaa macallimiintihiin ardaydu dhan aad u dhexaysaan, ardaydo dhan si guud ah xisada ugu qabataan. Haddana de anoo arday ardaydii ka mid oo si shakhsiyan ah aan u codsaday inaan waqtiga heleeli karin, haddana de adeeg gaara laysii qabto wuxuu yahay maxaa la yidhahdaa in waqti gaar ah oo aniga dee jadwalkeyga iyo mataqaana schedulekeyga ku saabsan in lay sameeyey, kadibna aan arrinteeda ku qabsaday. Marka halkaa waxaa uga jeeda in de macallimiintu ay u heelan yihiin ardada, u heelan yihiin, isla markaana micnihii waqti walba ardada u heelan yihiin, ardadana ku dhiirigelinayaan mataqaana kuna riixayaan ardaydu inay dadaalaan, wax fiicanna ka qabsadaan meesha. Marka shaqo wanaagsan baa ka socotaan dhihi karaa.
Talada aad usoo jeedinaysid ardayda maxay tahay? Allah ku barakeeyo. Talada ardayda aad siinaysid maxay tahay?
Talada horta, ustaad, anaa talo u baahan, laakiinse tii aan naftayda iyo maxaa la yidhahdaa ii sheegnaa aan ardada usoo jeedinaya waxa weeyaan Somforex macallimiintu jooga xaqiiqatan anigu saan ku arkay macallimiintu, inkastoo aan si fiican macallimiinta u kala barbaran, laakiin macallimiinta inta aqaano ee gurubyada ku jira runtii dee micnihii waxay ka siman yihiin laba sifo. Sifada koowaad oo ah inay ardayda micnihii ay intaa u sheeg inay ardaydu dadaalaan. Marka wax walbana dee ardaygu wuu xaqiijin karaa, ama ha adkaado ama maxaa la yidhahdaa ama ha fududaado, mar walba doonitaankaaga ku xiran tahay. Marka doonitaankaagu hadduu adag yahay, aad doonaysid inaad maxaa la yidhahdaa waxaan yool fiican ka leedahay, waad samayn karaysaa. Marka dhiirigelinta macallimiinta inaad aqbashaan ko ugu horeyn. Laba waxa weeyaan talooyinkooda inaad samaysaan. Mar walba macallimiintu waxay ku taliyaan, weliba macallin maxaa Jaamac khaasatan wuxuu ku taliyaa mar walba in ardaygu uu xoogga saaro in uu wax barto. Marka hadafka loo socdo oo ah in maxaa la yidhahdaa suuqa kan lacag laga helo, macallinku wuxuu ka dhigaa wax yacni gacanta midig, isaga gacanta bidix wuxuu ku haystaa, laakiin gacanta midig wuxuu ku hayaa in wax la barto. Marka taasi waxay caddaynaysaa waxbarashadu inay ka horeyso yacni inaad lacag shaqayso. Haddaa wax baratin inay kuu fududaanayso inaad lacag shaqayso. Marka inaan focuska saarno waxa weeyaan inaan wax barano, waqtiga intiisa badanna aan ku lumino inaan ahe aan wax barano. Kadib insha Allah lacag inaan shaqaynayo markaas way noo fududaanaysaa annagoon cidna u baahan oo socon karna.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Dadaalka aad muujisayna waa mid ku dayasho mudan. Waxaan rajaynayaa hadafka Somforex ee awaarmaysa wararka hore inaad adiguna ardayda u caawin doontid reer Kampala. Fadlan ardayda hambalya usoo qoro, hambalya ha loo soo qoro. Dhanka kalena hambalya ha loo soo qoro, hambalyo qolka wadada Qaar hambalya ha loo soo qoro, hana loo soo daa, Ilaahay fududeeyo.
Mahadsanid. Mahadsanid ustaad, shug amiin insha Allah ustaad.
Hambalya usoo qoro. Saasuu ku gudbay, saasuu ku gudbay Cabdibaari. Hambalya usoo qora.
Mahadsanid ustaad.
Waxaa inoo ballan insha Allah inaynu dadaalno, wax baranno. Qolka kale harmoniga iyo qolka technicalka ayaa lagu gudbin doonaa insha Allah. Iyagana waxaan rajaynayaa inaad orodkeega bixi doonto. Weliba tusaale fiican, buuggii xalay aad qortay ay soo dirtay ee aad coursekan ka diyaarisay, markaan qolalka u diray markiiba ardaydu waxay yidhahdeen, "War macalin, ma berigaad baranaysa bahalka buuggaad qortay?" baa bay yidhahdeen. Yacni sida quruxda badan laga qortay aad baa lagu hambalyaynayaa. Marka insha Allah waa inaad wax technicalkana waa inaad insha Allah saa ugu raaxaysataa.
Insha Allah ustaad, insha Allah, insha Allah. Aad baa
Waayo saasaa inoo ballan. Qolkana ha la gudbiyo, waa kugu qoray Axlaam la xidhiidh, waa la gudbinaya isla maanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda halkaas Waa inoo beri subax 8 socon insha Allah.
Wacalaykum salaam ustaad.
Asalaamu calaykum.